Dagaal halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba barnaamijkeena maanta waxa uu yahay barnaamij ay dadku ay wada sugayeen, muddana aan raadinaynay bal inaan la kulanno Luul Tahliil Maxamuud oo ah kana mid ahayd rugcadaagii saxaafadda Soomaaliyeed, iyadoo ahayd gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee ka hadasha TV-ga qaranka ee Soomaaliya, iyadoo ay barnaamijyo aada u fara badan ay ka hadli jirtay. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ahaa barnaamijkii Xidigaha, barnaamijkii Ciidda iyo barnaamijyo kale ay ka diyaarin jirtay TV-gii barisamaadkii dalkeena hooye ee Soomaaliya, Somali National TV. Haddaba Luul Tahliil Maxamuud waxa ay timi gobolkan Minnesota iyadoo ka timid dalka Canada, iyadoo u joogta shaqo. Haddaba haddaynu nahay bahda Universal TV ee qaybta North America, ayaa waxaa nasiib u yeelanay in aan la kulanno gabar dalka Soomaaliya si aada looga yaqaanay. Aniga ahaana, Sakariya ahaana, si fiican aan u daawan jiray barnaamijyadeeda anigoo aada iyo aada u daayar. Maantana nasiib waxaan u yeeshay inay horteyda fadhido. Kusoo dhawow, Luul.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay, Zakariya.
Luul, waxaa tahay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee shaashad ka soo baxda. Bal maalintaasi sidee baad ahayd?
Horta aad ayaad u mahadsan tahay, Zakariya, sidaad iigu soo dhaweyseen stuudiyihiina Universal. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijyadiina oo meeshan aad ka daadihisaan. Siiba waxaan aada ugu faraxsanahay sida barnaamijyada aad u daadihisid, adiga iyo Cabdi Aar oo isla wadaan barnaamijyada isku dabaridka iyo broadcasterka iyo kaamirada iyo wariynimadaba. Aad ayaad ugu faraxsanahay. Horta marka hore, daawadayaal, habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan aada ugu faraxsanahay su-aasha uu wareystay Zakariya. Zakariya, telefishinka Soomaaliya waxaa la furay dagaaladii ka hor. Gabadha ugu horeysa oo barnaamij qabata ayaan ahaa oo habeenkaas shaashad lagaga wareystay ama kasoo baxday. Ilaa maantana waxaan jeclahay inaan professionalkaagii meesha aan tagaba inaan ka qabto barnaamijyo. Marka Minnesotana waxaan ka qabta hadda barnaamijyo oo Hodan iyo Fawziye ay wadeen oo kufsiga looga hadlaya ayaan hore. Saas
Waxaan rabaa, Luul, haddaad tahay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee shaashad, waxaan rabaa marka habeenkaasi sidee baad adigu marka Dareenkaaga sidee buu ahaa?
Dareenkayga? Adiga sidee baad u arkaysaa? Warinimada waad garanaysaa baan u malaynayaa. Habeenkaas shaashadda markaan kasoo baxaya, runtii waxaan u arkayay cabsi dheeraad ah, ama waxaan isleeyahay dad ayaa ku hor fadhiya kaamirada. Waxaa laygu celiyey many times in aan qaldo oo haddana aan saxo, ilaa aan ma aragtay barnaamijyada toos markaas aan u saxay, iyadoo ay ajnabi joogeen oo Masaari ah markaasi telefishinka la furayay iyo Kuweytiyiin. Runtii cabsi dheeraad ah ayay igu noqotay markaas habeenkii ugu horreysay aan telefishin ka hadlo ay tahay.
Marka adigu alaaba TV-ga qaranka Soomaaliya barnaamij waxaa jira aad uga caan baxday, barnaamijkii la oran jiray Xidigaha. Muxuu ahaa barnaamijkaas?
Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij ka hadlayay fanaaniinta oo aanu kusoo casumeynay. Barnaamijkaas fikradiisa waxaa lahaa aniga iyo Cabdinaasir Shafsagaare, oo aad iyo aad barnaamijkaas aan ugu soo baxnay aniga isagaba. Fanaaniinta dadka markaas joogay qaranka ah ayaanu ka wareysan jirnay, oo habeen kasta oo jimco ah ayaan kusoo bandhigi jirnay fanaaniinta, ayaan kusoo casumi jirnay, waanu usii sheegi jirnay si ay usii diyaar garoobaan, ama majaajilista ha ahaado ama abwaaniin oo heesaha sameeyaan ama gabyaa ama maaragtay qolooyinkan folklorka ah oo daansiga ah ayaan kusoo bandhigayna, whatever ay yihiin. Ciidahane waxaama bandhigi jirnayba inaan baabuurka qaadano oo camera la socoto. Markaas munaasabadahaasi dadka aan usoo bandhigna aan ku maaragtay meelaha fagaaraha iyo Jubboo kale, Curuuboo kale, Xoosh meeshuu leeyahoo kale, inaan fanaaniinta marka ku ballamin jirnay si ay dadka munaasabadahaasi ciidda ay ugu raaxaystaan fanaaniinta.
Luul, laakiin xilligii Soomaaliya TV-ga la furay, dadka Soomaalidu wax fikrada TV Soomaaliya waxba may ka aqoon. Marka ugu horeysay ee shaashadda lagaa arkay, waxaa laga yaabaa dad badan oo ku yaqaanay markay magaalada kugu arkaan inay si kale ku arkeen. Ma laga yaabaa marka dad Soomaaliya inay su-aalo fara badan ay ku weydiiyeen?
Waa runta, waqtiyadaasi wuxuu ahaa horta Soomaaliya TV-ga wuu ku yaraa, oo dadka xataa Badi guryahooda dad badan oo aan TV aan lahaynaa jiray oo ma aragtay aan gurigooda u oolin. Marka maxaa la sameyn jiray, Zakariyo? Qof baa gurigiisa TV yaalay. Borogaraamka caawo kale wuxuu soo bixi jiray jimcadii oo kale. Marka dadkii dariskoo dhan waxay tegayeen gurigii TV-ga yaalay, sidaas ayay ku wada fiirsan jireen dadkii. Markii dambe step by step dadkii way ilbaxeen, TV-yaa lasoo dhigtay, waxaa la bartay telefishinkii in ma aragtay oo si loo wada fiirsado. Aad iyo aad marka aad baa ma aragtay soo saareysay waddankeenii.
Barnaamijkaagii Xidigaha iyo barnaamij kaloo ciiddaa samayn jirtay. Marka barnaamijka Xidigaha markaa samaynayso, ma xasuusan kartaa barnaamijkii aad istiraahdo barnaamijkaas baa igu fiicnaa intaan ku jiray dhinaca saxaafadda?
Wallaahi barnaamijka horta wuxuu ahaa fanaaniintii oo dalka joogeen oo dhan ayaa lagu wareysan jiray. Fanaaniintii Khadra Dahraa loo yeeraya, Mari Mursalaa loo yeeraya, Maandeeqaa loo yeeraya, Zahra Axmedaa loo fanaan Faadimo Qaasi, Allah u naxariista, Axmed Naaji Sacad, saas oo kale. Xataa waxaan sameyn jirnay in studio gooni intaan sameyno, Allah u naxariista Faadimo Qaasim iyo ay meesha heesaha reer Xamarka amaanta xataa ay kusoo bandhigaan, sida hiddo iyo dhaqan oo kale inay u sameeyaan, si maaragta dadka ay u bartaan dhaqankii iyo heesaha amaanta reer Xamarka iyo heesihii Banaadiriga iyo majaajilooyin xataa waan jili waa lagu sameyn jiray, sida majaajilooyinkan hadda muuqaalka nolosha lagu soo barnaamijkaasna waa isku wada socdeen iyo Xidigaha. Majaajilooyinkiyaa la sameynayaa si oo ma aragta dadka ay u bartaan filmaadkii oo kale. Waa lagu soo bandhigi jiray Awkuukiyo, Okombe, Afgooye kale intaan tagnoo kale ayaan kusoo duubi jirnay si ay dadka u jeclaadaan. Aad iyo aad oo barnaamijyada maaragtay loogu soo daan jiray, ula socon jireen Fridaydoo kale iyo munaasabadahoo kale. Marka saas ayuu barnaamijka horta usoo caanbaxay, barnaamijka Xidigaha.
Imisa sano ayaa wada barnaamijkaas?
Barnaamijkaas ilaa dagaalada ay ka dhacayeen.
Marka ma is leedahay marka haddaad hadda 20 sano dib aan u noqono, maskaxdaada haddaad dib u celiso, dowlad iyo dowlad la'aan waxyaaba faraqa u dhexeeya?
Wallahi horta dowlad iyo dowlad la'aan anigaba ma aha, dadkoo dhan ayaa dhibaato ka sheegan kara oo ama la garadsiin karaa anoona ka hadlinba. Dowlad iyo dowlad la'aan meelay wada geli karaanba ma jiraan. Adba waad ogtahaan u malaynayaa. Dowladnimada dee waxa weeye adigoo dhar kuu gashan, dowlad la'aanna waa adoo qaawan. Marka waxaan rajaynaynaa waddankeena horta inuu Ilaahay noo hagaajiyo. Hadda dowlad baa ka jirta, marka waxaanu rajaynaynaa Ilaahay inuu dowlad caadil ah oo degan oo wadankii lagu noqon karo Ilaahay inuu nooga dhigo, noo adkeeyo.
Waxaa jirta hadda gobolkan ayaa joogtaa, barnaamijyo aada u fara badan baad hadda aad samaysay, sida barnaamijkii ka hadlayay kufsiga oo kale iyo barnaamijyo. Marka welina waxaad ku dhex jirtaa dhinacii saxaafadda. Marka Luul, soo lasma dhihi karo wiil Luul weli ma ritaar garoobinoo waa sii?
Wallaahi Zakariya, waxa weeye qof professional ah oo jaamacadda soo baratay ayaan horta aan ahay, anoon isfaaninaynin. Qof isfaanisha waa ri isnuugta. Marka barnaamijyada qofka waryahana waad ogtahay wixiisi waxa weye wax kas inuu sii wado, sii maaragtay oo meel fiican kasii gaaro waan rajeynayna, because annaga wadankeeni alxamdulilah horta 110 idaacadoodaa ka furmay. Meel kasta oo la tagaba wariyaashii way bateen, Allaha sii badiyo, ma fahantay? Marka meesha kasta aan tagana horta waxa weye waxay jecel yihiin dadka inay barnaamijyo badan oo markaas socdaba inaa kala qayb qaato oo aan anna aan sii wado. Meel kastoo aan tagana aan liiga casumo oo aan barnaamijyo kasii badan aan sameeyo. Waana ku tali jiraa, waana wadaa shaqadaydii, shaqo aan ka caajisa ma aha.
Luul, waxaa tahay rugcaddaa dhinaca saxaafadda muddana kusoo jiray. Wariyaashii hore iyo wariyaashan maxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi wariyaasha hore horta, Zakariya, waxa weeye wariyaal waxay ahaayeen oo daacad ah oo shaqadooda u jajaban. Wariyaashan hadda soo baxayna sida runtaa waxaan aad uga xumahay horta wariyaasha wadankeena aad loo maaragtay loo baabi'iyo. Wariyaha waxa weeye wuxuu ku nasiib waa shaqo oo aad u qabanayo qaran ah ayuu hayaa, micnihiisu way garanayaan dadka. Laakiin waxaan aad uga xumahay wariyaasha sida loo baabi'inayo, loo dilayo oo ma aragta aana loo ogoleyn shaqadooda.
loo dilaayo,
Aad bay u shaqaystaan runtii wariyaasha, meel kasta ay joogaan waxay jecel yihiin inay qaranka wax kasta u qabtaan, warka markaas jira inay soo saaraan, wixii markaas socda inay soo tabiyaan. Marka waxa weeye waxaan aad horta uga xumahay markii wariyaa la dilo, wallahi aan maqlo qalbiga dhan wuu i kala jabaa, because waxa weeye wariyaasha dhib iyo qaxaray ku jiraan, dagaalkii ka hadlayaan.
Waxay ka hadlayaan waxa markaas jiro, dadka lama socdaan, wariyihii la-aantiisana wax maqli karaanba ma jiraan. Way jiraan dad website intay iska furteen iska caytamayo, waxaana jirin sheegaan, laakiin wariyaha daacadda ah oo shaqada wato waa wariyaha cabsanin, tago meeshii wax ka jiraan, soo tabiyo, daacad u soo shaqeeyo. Wariye ma arkin aniga intii la dilo ama la xiro ama ma aragtay la casilo ama la raadsado. Waxaas waa wax nagu cusub runtii.
Marka misleeda Luul, haddaad tahay qof rugcadaa oo saxaafadda ku jiray, wariyaashii hore habkay wararka u raadin jireen ayay wuxuu ahaa hab si saxa, wariyaashan cusub habkay warka u raadiyeen ayaa khaldan, taa ayaa keentay marka in wariyaasha la dilo.
Wallaahi uma arkayo ee Zakariyo, wariyaasha waxa weeye markasta waxay raadiyaan war sugan, waxa ay ma aragta laga sheegayo kulle ani ilama aha wariye intuu war beenbeen intuu soo qaado uu tabiyo oo misna hawada ka bixiyo oo lagu raadsanayo, uma arkayo. Wariyaasha hadda ani waa fiirsadaa barnaamijyadooda iyo wax kasta. Waxaan u malaynayaa wariyaasha inay dadaal dheeraad ah ay ku jiraan. Hadda wadankii waad ogtahay, wadan waxa weeye nolo oo aan ma aragtay oo aan jirin runtii nabad fiican. Wariyaasha waxay gelayaan meel xabad ku jirta, meel oo qarax baa ka dhacay la leeyahay ayay wax ka soo tabinayaan.
Marka ma is leedahay dadka hadda habkii wariyanimada, wariyaha wuxuu sheegaya dadkii aan u bislaanin, oo hadduu wariyihii runtii uu sheego wixii meeshii ka dhacay, hadduu soo arkay dhibkii dadka u sheego, dad kalea waxay u arkayaan wariyahaasi inuu buunbuuniyey?
Waxba ma buunbuuninayo. Horta wax kastaba waxa weeye wariyaha markuu soo tabinayo ama meesha tago barnaamij ka soo shaqeeyo, barnaamijka siduu u uusan ahayn wariyaha hadduu u tabiyo meeshaaba laga arkay, because wariyaha camera la socoto.
Waa garta.
Wariyaha markuu barnaamijka sheegaya kamerada waxbay duubaysaa.
Waa garta.
Waa inuu waxaas ma aragtay situationka systemkaasi uu isku ekaadaan. Waxaana aana jirinna wariye ma sheegi karo, because markuu wasiirka u tago uu soo wareysanayo, wasiirkaaba hadlayo, wariyihii hordhac uu sameynayaa, barnaamijkii uu sameynayaa, barnaamij keligiis kuma ekaanayo wariyaha, because waxa weeye wuxuu meesha u tegey barnaamijkii oo sugan oo barnaamijkii meeshan ma aha intaa wax iska soo qaadid aad iska daynaysid ma aha.
Inaad iska
Meeshan studio gelayaa, editing wax la yiraahdo gelayaa, waa inaad jarjartaa wixii qalad ay jarjarayaan, sidii kuma soo daynayaan, wixii baa la jarayaa, wixii baa la habeynayaa, waa la qurxinayaa, barnaamijkii layskama soo daynaya sida adigaba la socotid. Wariyihii marka dhibaatooyinkaas asagoo meesha ka yimid kaamirada soo qaad waxay qaadanayaanna malaha wariyaasha. Dhibaatooyin halis ahaan ayay galaan, meeshii wax ka dhacayna way tagaan. Marka waxaan aniga aan oran lahaa wariyaasha ammaan ha la siiyo, wariyaasha ha maaragta ha la ixtiraamo, ha la qadariyo. Wariyaasha aad bay maaragtay dhibaatooyin iyo silic ayay barnaamijyada ku qabtaan, dilmada iyo la dilaya iyo la silcinaya oo la tooganayo, luuqyada looga hortegayo in la iska daayaa anigu aan maaragtay rajaynaya.
Luul, waxaa tiri barnaamijkaaga Xidigaha fanaaniinta ay ku macsuumi jirtay. Waxaad la socotaa xilligaas xilli waxay ahayd dowlad ay jirtay, fanaankana waxaa laga wuxuu ahaa hobolada Waaberi oo waxaa waaye mushahar buu qaadanaya. Xilligaan hadda aan ku jirno waad la socotaa fanaaniintii Yurub, America baa la wada yimi. See u aragtaa markaad fanaaniinta, markaad Ingiriiska aad tagtay, fanaaniinta Ingiriiska markaad tagtay, sidee bay kuu soo macsuumeen? Sidee baad markaad balanta ula dhigatay, sidee kugu yimaadeen?
Horta fanaaniinta waddankeenii waa beri keliya ma ahayn, asluubtaa jirtay, heeganaa jirtay, halganaa jirtay, fanaaniin oo kooxo badan, Iftin oo warfaafi wasaaradda waxbarashada ka socotaa jirtay.
Iftin.
Marka fanaaniin kooxaha hadda Heegan oo kale booliiskay ahaayeen. Heegan wuxuu ahaa booliiska, yes. Horseedna waxay ahaayeen xoogga dalka. Asluubtana waxay ahaayeen ciidanka asluubta. Saas ayay wada ahaayeen fanaaniin, saas ay yihiin. Oktoobarka Oktoobar waxaa isugu wada imaan jireen tiyaatarka, waa lagu soo wada bandhigi jiray fanaaniinta. Fanaaniin waxay wada ahaayeen casriyan ah, aad iyo aadna u jeclaa ma aragtay in Ahaa fankooda, oona jeclaa inay ka qayb galaan wax kasta oo munaasabad ah, oona jeclaayeen inay dadkoodii u soo bandhigaan heesaha wadaniga, heesaha ma aragtay gabayada ah, heesaha jeceelka.
Fankooda.
Fanaaniin aad iyo aad ma aragtay karti iyo dhaqan iyo ballamo iyo wax kasta ku fiicnaayeen wada ahaayeen wadankii. Soo waxaad garata maa fanaaniinta markii la soo wada baxay, fanaaniinta Yurub meel kasta fanaaniinaha ka dilaacday. Fanaaniinta waxa weeye, fanaaniinta horta waxa weeye fanaanka iyo wariyaha waa laba aad isugu xiran.
Isku baahan.
Fanaan iyo wariye way isku xiran yihiin. Abwaan Iyo majaajilista iyo whatever waxay wada yihiin oo dhan waxay wada hoos yimaadaan fanaaniinta, wariyaasha, because haddaysan wariye uusan jirin, fanaan ma soo baxayo. Taas horta ma ogsoon tahay, Zakariya?
Yes.
Ya ha abwaanna hadduusan jirin fanaan, abwaan ma soo baxayo.
Waa garta.
Because abwaanku wuxuu sameeyaa fanaaniinta heesahooda ayuu sameeyaa. Abwaan hadduusan jirin, fanaan dama heesi karo. Heesihii abwaaniinta waa inay sameeyaan marka ugu horeyso, kadibna ay soo baxdo, fanaanka uu soo baxo. Fanaanka muxuu ku soo baxayaa? Waa in wariyihii uu wareystaa fanaannimada say ku garan karaan dadka ay u fiirsanayaan. Waa in wariyihii uu wareystaa fanaankii. Fanaankan hadduu yahay Axmed Cali Gaal, dadkii waxa weye meesha way ka arkayaan. Fanaanka hadduu yahay Maryam Mursal, waxa weeye waa inaa wareysan dadka. Alla, Maryam Mursal miyaa? Waa in shaashadda laga soo saaraa historygeeda iyo taariikhdeeda iyo wixeeda oo dhanba. Waa in fanaanka uu wariyaha markuu wareysto uu soo saaro oo la daawan karo oo la ogaado. Markaas dadkii oo dhan xataa waxay ogaanayaan shaashadda markuu ka soo baxo wariyaha wareysto. Historygiisa waa inuu wareysto step by step. Saas ayaan ku wareysan jirnay fanaaniinta.
Marka faraqa u dhexeeya fanaaniinta hadda Yurub, ilaa booqashaad Ingiriiska ku tagtay, North Americana waa degan tahay, inkastoo aad Canada aad degan tahay, maxaa u dhexeeya kuwa Yurub iyo kuwaan aad halka ku aragtay?
Wallahi horta fanaaniintii oo Ingiriiska ayaanta hore shirkii aan ka qayb galay waad ogeyd, barnaamijyo badan aan kasoo qabtay Ingiriiska. Fanaaniinta England degan, haa, waxa weeye haddii aad ballansatay ama ay kula way ayagaaba kusoo raadsanaya markay uu wariyihii yimaado oo wariyihii jecel yihiin haddii intay wacdaan.
Ingiriiska.
Marka waxay leeyihin, "Waxaan rabnaa inaan barnaamij naga samaysid."
Naga qabatid."
Marka ayaga stuudiyaha intay tagaan waaba diyaar. Marka, kaamiradooda iyo adduunkooda waxooda dhan waa diyaar. Marka fanaaniinta North America, aniga Toronto ma sheegin, fanaaniinta Maraykanka waxaan ku arkay siiba magaaladan fanaaniin badan oo dhowr jeer inta la balamiyey oo ama aan just barnaamij in laga diyaariyo oo loo baahan yahay, misna aysan garanaynin ballamadiiba, ballamada aysan ku fiicneen waan arkay.
Gaar ahaan magaalada Waa gartay.
Laakiin waxaas ma habboon. Waxaa loo baahan yahay fanaaniinta haddii wariyaasha ay isla wada kulmaan inay ballankii iyo waqtigii iyo sideedaba inay tixgeliyaan. Fanaan waxa weeye heesta hadba si fanaaniinta siday usoo kala baxaan isku mid ma aha.
Waa gartay.
Fanaaniinta, fanaan waxaa jira fanaannimadiisa tixgelinayo, jecel inuu isu soo saaro oo istuudiyaha markuu wariyaha hadduu wareysto inuu jecel yahay inuu dadki dad waxaa jira, haa, aroosyo lagu arko un aan hawada iyo historigiisa aan la aqoonin.
Yimaado. laga Haye.
Soo waxaad garata maa? Marka waxa way jiraan fanaaniinta dad waxaa iska jira iska heesaan oo heesaha fanaaniinta kale heesaan oo aan soo bixin. Dadna waxaa jira aroosyada magacyo ku yeesha oo soo baxaan.
Waa gartay.
Marka isku wada mid maaha, different way fanaaniinta horta kale.
Markaad waxaa ka wadaa marka fanaaniintan gobolka Minnesota jooga waxay jecel yihiin marka inay aroosyada ka haysaan, horumar inay gaaraan oo shaashadaha laga arko heese iyaga ay leeyihiin in la arka, saasaa doonaysaa.
Wala horta fanaaniinta Zakariyo isku mid ma aha. Fanaaniin waxaa jiraan heese ay leeyihiin ay jecel yihiin cajalooyinkooda inay kusoo bandhigtaan adduunka meeshay tagaanba inay kusoo shaacbaxaan.
Waa gartay.
Fanaaniinna waxay jecel yihiin in aroosyada in ay taagnaadaan, ay ka heesaan, aysan jecleen inay soo baxaan.
Ase ahaan adiga barnaamijka Xidigaha oo fanaanada warsan jirtay oo aad Axmed Cali Cigaal, Maryan Mursal, Saare Axmed, fanaaniinteena hore oo dhan oo qaaliga ahaa aad la fadhiisatay, heesahooda aad weydiin jirtay, su-aalo fiican aad weydiin jirtay, marka aad timi maad arkin oo fanaaniintan waxay jecel yihiin in adigoo jecel inay horumar inaad tiraahdo, "War hore isku sii qaada"?
Waa la kulmay, waan is wada maqalnay. Inkastoo ay wada busy yihiin, ay mashquul yihiin, ayagiyaa waxa dad wada shaqeeyo. North America waa la wada ordaya, waad ogtahay.
Waa gartay.
Inkastoo aan is wada aragnay fanaaniin dhowr ah, ballamo ay yidhaahdeen just waa imaanaynaa, laakiin aysan ballamada ku fiicneen waan arkay.
Waa gartay.
Marka waxa weeye fanaaniinta, ma garanaysaa, hadday jecleen inay dadka wareystaan ama ma arag dad lasoo bandhigin, dadaa jecleen in shaashad ay kasoo baxaan ama waxaa jirta, Zakariyo, wax eed ay leeyihiin, because fanaaniinta haddaysan heese ay lahayn ayaga ay qaadaan, heesahooda aysan ahayn, dee waxa weeye in lasoo bandhigaba ma jecla mogta.
Waa gartay.
Ya, because Ha, hadday heesahooda aysan lahayn, heesahooda waxay jecel yihiin fanaaniinta badi heese ay samaysteen inay kusoo shaacbaxaan.
Ceeb bay ku tahay.
Inkastoo ay heesihii maanta ee heese fanaaniinta ay leeyihiin la heeso, laakiin saas ay tahay, ma aragtay, heese badan fanaaniin waxaa jiraan heese ay leeyihiin haddii la wareysto iyo haddaan la wareysaninba, ma aragtay, jecel magaca wariyaha inay ku yimaadaan. Marka maba aan isku taxluujin arrimahaas oo dhanba, Zakariyo.
Aad baa umahadsantahay, Luul. Barnaamijkaaga haddaan usoo noqono Xidigaha, Wariye waxaad ahayd dadka si aada u jeclaayeen. Markaad furayso maxaad ku furi jirtay?
Walaa waxaan ku furi jiray weji furan, soo dhaweyn wacan iyo hadallo macquul ah.
Maxaa ka mid ah ereyada aad oran jirtay? Adiga hadda TV-ga caalamiga Universal TV ayaad hortaagantay. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ku arkin adigoo TV ka hadlaaya ama aysan ku maqlin, laakiin maanta ay daawanayaan barnaamijkaaga. Fadlan waxaan kaa codsan lahaa adigoo jooga magaalo madaxda dalka Soomaaliya, stuudiyihii fadhiya, bal inaad noo furto barnaamijkaagii.
Se barnaamijka inaan ku Okay, waxaan ku furi jiray: habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Xidigaha oo aan kula kulmi jirnay had iyo jeer fanaaniinteena dalka Soomaaliya, mid midna aan halkan kusoo wareysan jirnay.
Barnaamijkaaga Xidigaha. Aad baa umahadsantay. Hadda Canada aad ka timi, booqasho ayaa ku timi gobolkan Minnesota. Bal xagga ay Canada haddaan u noqono, ka waran iyaga fanaaniinta Canada ku nool?
Fanaaniinta Canada ku nool waxay u badan yihiin horta siiba Toronto fanaaniin aada u fiican sida Nakrumo kalaa joogta, Daleesaa joogta, fanaaniin aada u fara badan oo Kooshinaa joogo oo aada u cod macaan, fanaaniin aada u fiican ayaa joogaan.
Koshin. Khaliiji.
Khadiij Daleys waan kuu sheegay. Marka fanaaniinta joogta ee Toronto markii munaasabadaha ay yihiin way isku wada xiran yihiin, aad bay isu jecel yihiin. Inkastoo aan jeclahay fanaaniinta inay iswada jeclaadaan, isku kalsoonaadaan, ballamada ay ku fiicnaadaan, siiba istixgeliyaan, ma fahantay? Marka aniga waxa weeye aad baan u jeclaa meel kasta ay joogaan fanaaniinta, waxaan jeclahay inay maaragtay respectful isla kala dambeeyaan.
Marka Luul, aad waxaa tahay kolley qof suxufi ah, muddana kusoo dhex jiray magaaladana, hadda muddaad joogtay, barnaamijyo badanna waa lagugu macsuumay. Marka ma isleedahay fanaaniinta gobolkan ku nool xoogaa xaasinimo ayaa ka jirta dhexdooda?
Aniga Zakariya isma oranayo wallaahi fanaaniintan xaasilin, because aniga maba aqaanaba dabeecadahooda. Soo waxaad garatay maaha, runtii fanaaniin aniga aan la kulmay oo aan ma aragtay waxyaabo dhibaatooyin aan kula kulmayna maba aan arag. Marka waan arkay fanaaniin habeen hore aroos layga casumay, way wada joogeen, respectful fanaaniin ma aragtay isjecel bay igula muuqdeen. Marka laakiin waxaan oran karaa dardaaran ahaan fanaaniinta wariyaasha markay yimaadaan oo kale in fanaaniinta ay soo aruursadaan, barnaamijyo ay sameeyaan oo lagu wareysto, ay tixgeliyaan wariyaashooda. Idinkaa jooga in ay istixgelisaan, kala dambeysaan. Wariyaha waxaa loo baahan yahay inuu mar kasto tixgelin gaar ah fanaaniinta siiyo, fanaaniintana respectful ay siiyaan, la kala dambeeyo sidii ay ahaan jirta weligoodba, ma ogtahay?
Haddaan u noqono TV-ga caalamiga Somali National TV, waxaa jira wariyaal fara badan oo xilligaas xilligaagii kula shaqayn jiray. Yaad is leedahay marka wariyaasheebaad ugu jecleed adi ahaan inaad adigu markaad gurigaa joogto, hadday war sheegayaan, hadday barnaamij sheegayaan, inaad adigu aada dhegeysato?
Horta walaa wariyaasheenii oo qaranka oo aan wada shaqeyn jirin waxaa ka mid ah Cagamadhiga, wuxuu ka shaqeeyaa Universal, waad aragtay.
Ha.
Waxaa kaloo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isaaq wuxuu ka shaqeeyaa BBC da, waad aragtay. Yani wariyaasha idaacadda wadankeeni, Shukur Maxamuud Afrax oo kale Somali Channel ayay u joogtaa. Marka dad badanaa jiraan oo wariyaal ah, runtii haddaan hilmaamna iga raali noqda, laakiin wariyaasheenii Teeraroo kale wuxuu ka shaqeeyaa Universal uu joogaa runtii, maasha Allah.
Teera. Universal. Okay.
Cawkoo kale Hargeysa hadda fadhiyaa. Marka Haydara way wada joogaan.
Haydara.
Marka wariyaasheenoo dhan way wada joogaan. Colombo kale VOA do joogaa.
Marka adi ahaan markaa gurigaaga joogto, haddii war ahaan lahayd, yaa jeclaan lahayd inaad daawato ood dhegeysato?
Kulligood wallaahi markaan arko aad baan kulligood waa wada jeclaa, waxaan kala soocaya ma laha. Aniga aad baan u wada jeclaa wariyaasheenii aan isla soo waqti qaadanay. Yuusuf Garaad oo kale asagana waa joogaa umalaynaa siyaasadda inkasta oo u beyray. Wariyaashii maasha Allah way wada shaqeynayaan, waa wada jecelnahay shaqadeena annaga inaan meel kastoo aan joogno inaan shaqada meesha ka wadno. Waan wada salaamayaa sida u dhan yihiin meel kasta ay joogaan.
Ugu dambeyntii waxaa tahay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee shaashad ka soo baxda ee dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Maxaad kula talin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya inay wariye noqdaan ama kuwa hadda shaqadooda ay wariye tahay? Maxaa kaloo yaa halkan ka salaamaysa haddaa TV-ga caalamiga ee aad maanta hor fadhido Universal?
Wallaahi horta waxaan meel kasta ay joogaan wariyaasha waa salaamayaa. Waxaan kula talin lahaa wariyaasha meel kasta ay joogaan dad walaalo wada weeye. Waxaan aad uga xumahay dilidda wariyaasha aada loo dilaya. Markasta waan kusoo celcelinayaa in la daayo oo wariyaasha waa shaqo qaran ayay hayaan adduunka meel kasta ay joogaan. Wariyaashana waan salaamayaa, salaan gaar ah ayaan u dirayaa oo qalbiga ka soo go'day.
Hana dadaalaan, shaqadooda ha wataan, yaana ku daaynin, ma aragtay, waa la dilay hebel, waa la dilay, inay ku joojiyaan ayaan jeclaan lahaa. Waxaan halkanna ka salaamayaa adigoo igu soo dhaweeyay stuudiyaha iyo maxay ahayd oo asagana kula shaqeynayo. Aad baan ugu faraxsanahay sidaad igu soo dhaweyseen stuudiyaha. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka i yaqaan oo dhan. Waxaan leeyahay kalgacaltooye ayaan salaan gaar ah halkan uga soo jeedinayaa. Waxaan si gaar ah magaalada ay igu soo dhaweysay aan ka salaamayaa Jamiilo Cali Axmed iyo walaashay oo degan Maandeeq Maxamed Jeelle iyo Miski oo Ahaayo degan Maxamed Jeelle iyo dhammaan asxaabta oo dhan iyo fanaaniinta magaalada ku nool oo dhanba waan salaamaya, iyo wariyaasha oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa magaalada Calgary oo dhan iyo masaajidka Abubakar Sadiiq, markastana aan salaamo ardaydooda iyo imaamadooda. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteyda oo dhan oo ku nool Calgary, adduunka meel kasta uu jooga aan soo kala qaadaynin. Ayaan halkan kasoo salaamayaa, aan kasoo jeedinayaa salaan gaar ah.
Luul, aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.